Nin duuliya ayaa dalka Nigeria wuxuu ka soo qaaday dad gaaraya 20 ruux oo dhimirka la, wuxuu u waday waddanka Jarmalka si xaaladooda caafimaad halkaa loogu soo dabiibo. Markay diyaaraddii hawada meel dhexa marayso ayay dadkii waalwaalnaa buuqeen. Duuliyihii wuu dhibsaday, asagoo isla talow yaa kaa aamusiiya ayaa waxaa u yimid mid ka mid a dadkii waalnaa oo ku yidhi, niyow mustaqbalka inaan duuliyo noqdaan rabaaye, diyaaradda ibar. Dadkaas haddaad iga soo aamusiso buuqahaya waan ku barayaa, ayuu ku yidhi. Ninkii dadkiibuu ku soo laabtay. Daqiiqad kadib ninkii duuliyaha wuu dareemay inay dadkii aamuseen. Deetana ninkii waalnaa waa soo laabtay oo wuxuu ku yidhi, waayahay ibar, waa kaasaa dadkii maad maqashay sharqantoodii. Markaasuu dhahay, niyow talow see niyow see ku soo aamusisuu dhahay. Ninkii kulaha, niyow daaqadaha ayaan u furay, deetana way naga degteene, niyow ibar waxa haddaad ibarayso. Waalida dhaqanta iga dheh.